Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Soo dhawaada. Waa maalin kaloo qurux badan iyo cashar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaadooda qabtaan si lamid. Alxamdulilah, I am back. Hagaag, maanta halkan casharka inoogu hayo waxa uu ku saabsan yahay 20 daily phrasal verbs used in a sentence. 20 phrasal verbs oo maalin walba la isticmaalo, kuwaasoo jumlo ku jiraan baan halkan ku wada arki doonaa. Okay, so waxaan rajeyn doonaa inaa casharka aad ka wada faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo. Hagaag, phrasal verbs maxaa la yidhahdaa? Marka ugu horeyso waa muhiim inaad taqaano. Phrasal verb waa verb iyo preposition oo la isku geeyey, kadibna sameeyaan micno qarsoon. Okay, so insha Allah phrasal verbyo dhowr ah baan halkan ku arki doonaa. Waxaana rajeyn doonaa in aad jumlo aad ka samayn doontaan kuwa aniga aan sameeyey kuwa ka duwan. Commentina nagula wadaagtaan. Inaad isku day aad samayso aad bay wanaagsan tahay. Commentiga waa meesha macalinka iyo ardayga ay ku wada sheekaysan karaan casharka wax ku saabsan. Okay, sidoo kale waxay dhiirigelin inooga inaad muuqaalka like inoo saartaan, kanaalkana inoo subscribe garaysaan. Wax yarba 50 nooga dhiman. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Jumlada ugu horeysa waxay leedahay: I usually wake up at 6 a.m. but get up at 6:30 a.m. I usually wake up, waxaan soo kaca. Wake up waa soo kicitaan. Okay, inaad indhaha kala qaado. Okay, yeah, I usually wake up at 6 a.m., waxaan badanaa indhaha kala qaada oo soo toosaa 6 a.m., 6da subaxnimo markay tahay. But get up, laakiin waxaan sariirta kasoo degaa. Get up waa inaad soo degto, soo kacdo waayo. Okay, saasay ku kala duwan yihiin marka wake up iyo get up. But get up, waxaan laakiin sariirta kasoo degaa at 6:30 am. Sariirta kasoo degitaan keli maahan in aad soo istaagto. Haddaarta jooradi baa ku jiifi kartaa, inaad adiga aad muxuu ahaa dhinac dhinacaad u jifta aad kasoo kacdo, ama aad soo fadhiisato, ama aad soo degto. Labadaba waa loo adeegsadaa. Okay, laakiin 6:30 markay tahay baan soo kacaa oo aan soo toosaa oo soo fadhiistaa oo kale waayo. Okay, midda xigto: I turned on my phone. I turned on my phone. Turned on waa daaritaan. I turned on my phone, telefoonka ayaan daartay. Midda xigto: I turned off the light. I turned off the light. Turned off waa demis, inaa wax demiso. I turned off the light, nalka ayaan demiye. Midda xigto: I have an interview that stresses me out. Muxuu ahaa, phrasal verbyadu waxaa jiraan kuwa saan oo kale iskula socdaan iyo kuwa la kala qaado oo muxuu ahaa erey iyo soo kala dhexgalo. So sida tan oo kale. So haddaa aragto waa iska caadi waay. I have an interview, waxaan leeyahay imtixaan, interview ayaan leeyahay, that stresses me out, imtixaankaasoo i murjinayo oo walwal igu beerayo. Stresses out waa murjin iyo walwal in wax uu kugu beero. It makes you uncomfortable. Okay, that's good. Jumlada xigto: I am not good at coming up with answers. I am not good at coming up with answers. Aniga kuma fiicni in aan la imaado. Come up with waxaa waay inaad la timaado. I am not good at coming up with answers. Aniga kuma fiicni in jawaabaha aan isla markiiba keeno. Si come up with waxaa waaye inaad la timaado jawaabaha aad sida saxda aad ku keento. Midda xigto: Don't bring up Fatuma's divorce. Okay, don't bring up Fatuma's divorce. Okay, yeah, don't bring up. Bring up waxaa waaye talk of, in aad ka hadasho. Don't bring up Fatuma's divorce, ha la imaanin ama ha ka hadlin furitaanka Faadumo. Okay, yeah, don't bring up. So bring up waxaa waaye in qof uu hadal uu soo qaado. Qof isla joogtaan oo kale soo hadal kusoo qaado, wuxuu ku leeyahay, "Hey, don't bring up Fatuma's divorce here." Okay, yeah, ha la imaanin ama ha ka hadlin. Yeah, ha ka sheekeynin, ha ka hadlin. Okay, good. Mid xigto: I am expecting to stand out at the presentation. I am expecting to stand out at the presentation. Stand out waxaa yidhaha kasoo muuqitaan. Tusaalahaan oo kale, presentation waa wax lasoo bandhigaya, ama jaamacadda ha ahaato kale ama show ha ahaado, wix ahaado wax lasoo bandhigayo, dad loo soo bandhigaya, presentation yidhahda. Okay, so dad kale aad iskula jirtaan wax soo bandhigtay, qof walba si gaar wax usoo bandhigaa. So marka dadkaas kala harta inaad kasoo muuqatid oo wax adiga soo bandhigaysid ay waxaas kale ka duwan yihiin. Midda xigto: I need to look up the location of the university. I need to look up the location of the university. Look up waxaa waaye find, inaa wax raadiso waay. I need to look up, I need to find waay the location of the university, jaamacadda meesha ay ku taalo. Look up, inaa wax goobta aad raadiso. Tusaale ahaan kale, Googleka ka raadinaysaa jaamacad baa rabta inaad aado, meesha ku taalla ma taqaan. So you want to find Okay, look up marka waxaa waye raadis waa. I need to look up the location of the university. Waxaan u baahanahay inaan raadiyo jaamacadda meesha ay ku taalo. Okay, midda xigto: I might run out of money before the end month. I might run out of money before the end month. Run out of waxaa waaye in wax ay kaa dhamaadaan. Okay, I might run out of money, waxaa laga yaabaa in aan lacagta iga dhamaato, before the end month, bisha intaysan dhammaanin. Qof baa u sheegaysa. Okay, I might run out of money for the end month, waxaa laga yaabaa in lacagta iga dhamaato inta bisha aysan dhammaan. Midda xigto: I need to figure out what I will wear. I need to figure out what I will wear. Figure out waxaa waaye find solution. Okay, yeah, wax or to think, ina waxa ka fikirto waa. So I need to figure out, waxaan rabaa inaan ka fikiro, what I will wear, wixii aan xiran lahaa, dharkaa xiran lahayd. So maanta waxa ku labisata mataqaanid oo kale. So you say, "Hey, I need to figure out what I will wear." Waxaa u baahan inaan ka fikiro wixii aan xiran lahaa. Mida xigto: I will pop into a restaurant and pick up breakfast. I will pop into a restaurant and pick up breakfast. Pop into waxaa la yirahdaa in aad meel aad si boobsisa aad gasho, haddana aad kasoo baxdo, aada ku daahin. So I will pop into a restaurant, waxaan rabaa maqaayad in aan si degdeg ah aan ku galo, and pick up breakfast. Pick up waxaa la yirahdaa inaad soo qaadato. Okay, and pick up breakfast, aan quraac soo qaato. Okay, I will pop into a restaurant, maqaayad baan rabaa si degdeg inaan ku galo, and pick up breakfast, kadibna quraac aan soo qaato. Midda xigto: Walking to work can help you cut back on gas expenses. Walking to work, in aad shaqada aad u lugayso, can help you, waxa ay kaa caawinaysaa, cut back on gas expenses, yani gaaska aa isticmaal lahayd. Tusaalahaan oo kale, haddaad gaari aad mar walba ku aadi jirto oo kale, ileen petroolka ama gaaska gaariga lagu shubo lacag waayo. So cut back waxaa laga wadaa reduce, wuu yareynayaa. So inaad shaqada u lugayso waxay kaa caawinaysaa in gaaska aad u isticmaali lahayd baabuurka in uu kaa yaraado, expenseska bisha kugu soo bixi jiro oo kale. Okay, cut back marka it means to reduce, wax in ay kaa yaraadaan. Okay, good. Jumlada xigto: I have been putting up with your lies for years. I have been putting up with your lies for years. Putting up with means tolerate, inaad wax u dulqaadato. Waxaad putting up. So ereygan markiis wuxuu ahaa put up with uu ahaa, laakiin tdas iyo ingdas waxaa loogu daray ereyga continuous ahaan markuu yahay continuous tense, wax socdo markaad soo bandhigayso. Okay, I have been putting up with, waxaan u dulqaadanayay, your lies, beentaada, for years, sanado tiro badan. Okay, so qof been kuu sheegi jira marka aad u dulqaadanayso, dulqaadku kaa dhamaaday, baarata inaad beentiisa kasoo afjarto, aad runta u sheegto. "Hey, I have been putting up with your lies for years," waxaa leedahay beentaada in muddo aan soo dulqaadanaya, marka iga jooji. Hey, stop, yeah, don't lie more, beenta maxaa iisii sheegin. Okay, jumlada xigto: Please bear with me while I check my notes. Please bear with me while I check my notes. Bear with waxaa waaye in qof aad uu ku dulqaato. Okay, please bear with me, fadlan ii dulqaado, while I check my notes, si aan marka uga goobo note-ka casharka qofka qortaa note. Tusaalahaan oo kale, qof arday isla tihiin oo kale baa wuxuu ku dhahay casharkaas muu kuu qoran yahay oo kale, so mana hubtid. Marka waxaa leedahay, "Please bear with me," fadlan ii dulqaado, while I check my notes, casharkaygan ka dhex goobaya in casharka aad sheegaysid uu ii qoran yahay oo tusaalahaan oo kale. Okay, jumlada xigto: The exam is a bit hard. I really need to calm down. L-taas waa silent. Calm down. The exam is a bit hard, imtixaanka xoogaa wuu adag yahay. I really need to calm down, waa inaad isdejiyo. Calm down marka waxaa waaye inaad isdejisid waa. Okay, oo aad anxiety-ga iyo maxaa walwalka iyo pressure ku saaran aad iska dejisid oo maskaxda ay qabowdo waa calm down, waa isdejin, inaad iswaalin, boobsiiska aad iska yarayso. Okay, the exam is a bit hard, imtixaanka xoogaa wuu adag yahay. I really need to calm down, waa inaad isdejiyo. Okay, jumlada ugu dambeyso: I will get back to you soon. I will get back to you soon. Get back to waxaa waaye respond, qof inaad u jawaabto. Hey, I will get back to you soon, anaa kuu soo jawaabayo. Okay, sida ugu dhaqsiyaa badan. Qof baa wax qoraal kuusoo qoray, so tusaalahaan oo kale waxaa leeyahay, "Hey, I'm busy, but I will get back to you soon," laakiin anaa kuu soo jawaabaya. Get back to means to respond, in qof aad U jawaabto. So waxaan rajeynayaa prepositionadaas waa kuwa maalin alla keen la isticmaalo, in markaas aad maxaan rajeynaya aad ka wada faa'iidaysateen. Sidoo kalena isku day in jumla aad ka samayn kartaan kuwaan kuwa ka duwan oo commentiga aad nala wadaagtaan haddii waa laidmo. Muuqaalka noo like gareeya, insha Allah, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkayga inta ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.